Dhammaan mudanayaasha goobtan ku sugan ee sharafta leh, ee madax dhaqmeedka ah, salaadiin leh, cuqaal leh, haldoorkii kale reerka leh, ningarboodka leh, dhammaantiin bacda saxaafadda leh, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan aan kaga hadlaynaa arrin xasaasi ah oo muhiim u ah midnimadeenna, karaamadeenna iyo jiritaankeenna. Waa arrin la xidhiidha magaca beesha Subeer Awal, magaca sharafta iyo taariikhda dheer xambaarsan, magaca ku astaysnaa dadka dalkan iyo dadkanba kaalinta muhiimkaa u soo galay, geesiyaasha lahaa, culimada lahaa, halyeeyada lahaa, oo magac weyn iyo maamuus ku lahaa geyiga, isla markaana gumaysi diidnimadana gees isaga leexin jiray. Waxaa nasiib darro ah in maalmihii u dambeeyey ama iminka in dhoweyd aynu arkaynay dhacdooyin badan oo iska daba imanayey oo ay dad ama kooxo gaar ah isku dayayeen in magaca beesha ay u adeegsadaan dano u gaar ah, dano siyaasadeed, dano dhaqaale ama dano kale oo aan muxuu ahaye ahayn dan guud ama mid bulsho ama mid beesha anfacaysa. Haddaba waxaan si cad oo aan leexleexad lahayn u caddaynayna beesha Subeer Awal aanu ahayn hanti qof leeyahay, in aanu ahayn sumad ama astaan ganacsi, in aanu ahayn dariiq siyaasadeed oo qof keliyihii maro. Waa magac guud oo sharaf huwan oo wanaag astaan u ah, kuna muxuu ahaye astaysan midnimo iyo walaalnimo. Haddaba ciddii doonaysa inay magacaasi adeegsato waa inay haysataa oggolaansho bulsheed oo beesha ah ama oggolaansho guddiyada reerka ee magaca reerka ku urursanyay ama magaca saldanadda guud ee Subeer Awal. Waayo, waxaan ka digaynaa in meesha in magaca beesha lagu dhex dhuunto oo lagu soo dhex dhuunto iyadoo la doonayo in lagu fushado dana cid gaar ay leedahay. Waxaa la joogaa xilligii laga shaqayn lahaa isku duubnida reerka, sidii aynu u dhowri lahayn magaca barakaysan ee beesha Subeer Awal, ugana ilaalin lahayn in lagu soo dhex dhuunto oo loogu soo dhex dhuunto si sharci darro ah oo sharafta iyo magaca beeshana wax u dhimaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha beesha Subeer Awal in aynu si wada jir ah u dhisno muxuu ahaye hanaan wanaagsan oo lagu ilaaliyo magaca beesha, isla markaana la joojiyo isku day kasta oo xadgudub ku ah midnimada beesha.
Kaa uga gudbayaa waxa weeyaan su'aal iyaduna ah mid maanta taagan. Su'aashaasoo ah: miyay jirtaa cid ay beesha Subeer Awal waxyeello u geysatay oo inaga aargoosanaysa? Sidaynu ogsoonnahay, beel kasta ama bulsho kasta waxa ay mararka qaar si ulakac ah ama si aan ulakac ahaynba u galaan waxyeello dad kale, taasoo ay ku galaan hadal ahaan, ficil ahaan ama siyaasad ahaan. Laakiin waxaa qurux badan inaynu isweydiinno: miyuu jiraa arrinkaas oo cid aynu wax ka galnay aynu ognahay? Haddii arrintaasi ay jirto oo ciddaas muxuu ahaye ay ka timi, muxuu ahaye ay daliil cad u hayso, wax jira ay tahay, waa dee waxaa waajib noqonaysaa dembigaa qiraalka laga yahay in aynu ka toobad keenno, si dadnimadana uga raalli gelino dee ciddaa muxuu ahaye loo geystay. Waxaynu ognahay in aargoosigu aanu mar walba ku iman dagaal cid lagu qaado, balse uu xitaa ku iman karo sumcadin, dood, olole ama been laysku abaabulo si loogu wiiqo cid kale. Haddaba haddii aanu jirin arrinkaasi oo wax cad oo lagu caddayn karaa aanu jirin, waa in ay beesha Subeer Awal feejignaato oo aan marna aanay u dulqaadan cid magaca beesha u adeegsato waxyeello iyo nacayb, si aanay ugu dambayn waxyeelladaasi innaga oo aanay noogu soo noqon. Waaya, haddii ay jirto cid aynu waxyeello u geysanay xitaa oo si aan ku talagal ahayn, waa in aynu oggolaannaa in la saxadde la is-afiyo lana is-ixtiraamo. Laakiin haddii argoosiga lagu dhisayo been, dan gaar ah ama qabiil lagu dhibaataynayo magaca beel kale, waa in laga hortagaa oo looga hortagaa si xushmad leh, laakiin aada u adag. Waayahay, waxaa dhici kartaa in ereyga argoosi si khiyaamo ah loo adeegsado si lagu caburiyo, taasoo cid run sheegaysa, si laysaga fogeeyo dhaliil xaq ah ama si loo abuuro niyad jab lagu burburinayo dadka daacadda ah. Aargoosiga haddaba dhabtii waxa uu iman karaa marka cadaaladda waayo, qofna uu gacan hadsho wixii uu hore u galay. Laakiin haddii si sax ah uu istaago oo aad uga hadasho si run ah, kuna matarayso beel ama bulsho, waa maxuu ahayey wax la garan karo. Aan soo goobayaas ka baxayaa gunaanidkii muhiim.
Waayahay. Haddaba si taa xalkeeda loo helo oo khaladaadka dhacay muxuu ahaye loo sixi karo, waa in bulshadeena la wacyigeliyaa, isla markaana la baraa haddii la iscanaanto canaanta saxdii iyaduna inaan ahayn aargoosi. Khaladka laga aamuso wuxuu noqdaa cudur faafa oo beesha oo dhan waxyeelayn kara. Waa in la fahamsiiyo bulshada istoosin iyo isasixitaan inaanay ahayn aargoosi. Waxaa kale oo waxyaabaha xalka noqon kara ah waa in la abuuro muuqaalo, doodo, khudbado ama qoraalo cilmiyeed oo waxaa muxuu ahay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.